Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay in haddii talada dalka uu haneedo xisbiga Wadani, uu gobolnimada Gabiley noqon doono mid bixiya islamarkaana hirgeliya. Haddaba hadalkaasi ayaa qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland ee haatan iyo xisbi xaakimka Kulmiye ay si weyn uga biyadiideen, waxaana mas-uuliyiinta ka mid ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland iyo maayirka magaalada Gabiley, waxaanay micno kale u sameeyeen guud ahaan hadalka ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Ciro, inkasta oo ay eeda u jeediyeen. Waxaana wasiirka iyo maayirka oo hadalka isaga dambeeyey hadalladoodii ka mid ahaa.
Quruxdiisaa siduu u arko dee nabarkaa unbuu eegaa. Annaguna reer Gabiley ahaa nabar baanu leenahay. Xildhibaan casoowaan kusoo halqabsanayaa xafladaha noocan ee xildhibaanada baarlamaanka iyo ay yimaadaan, deedna nabarkaasaanu hoos u yaro eegnaayo. Waa arrintaa gobolnimadii laga dhawaajiyey. Kol haddii xildhibaanad sheegtay dee golihii wakiilada in qofkii ugu da'weynaa iyo xilkii da'yaradaba haysaan, dee wax weyn baanu halkaa ka rajeynaynaa. Guddoomiye Ciro maalin dhaweyd halkan ka hadlayey, gobolnimada Gabiley waxaa bixiyey Daahir Riyaale. Wakhtigaasa xukuumadda ay ka soo dhammaatay. Muddadaa Daahir Riyaale oo gobolnimada ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey, dee cidda gobolnimada Gabiley waxaa nibantay waa golaha wakiilada. Aad baanu uga xunnahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sano golaha wakiilada hogaaminayey oo aan maalin qura soo hordhigin golaha wakiilada, oo aan u loobin garayn, oon aragti ahaan u soo jeedin, inuu maanta yidhaahdo gobolkii baan ka shaqaynayaa. Runtii arrin waxa weeye dee waxaa la yidhi nin ragiina uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo hadalkaa. Waxaanu uga fadhinaa golaha wakiilada ee cusub ee waxa weeye Axmed uu maanta Faratoon odaygeena weyn runtii uu hogaaminayo inay arrintaasi meel saaraan, insha Allahu tacaala.
Waxay nagu soo yar noqnoqonayey qoladii mucaaridka oo xisbiga Wadani ugu horeeyo, iyagoo cod Gabiley ka doonaya, laakiin waxaan sidhi malaha waxay iloobeen siiba guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii dee guddoomiye waa kii yidhi dad dhintay baa codeeyey Gabiley. Waxaa kaloo jiray xisbiga Wadani dhowr sanduuq oo kumanaan kunoo codka reer Gabiley ku jiraan markay qabsadeen, waa tii la cancel gareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa. Socotay 2017-kii madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd, 40,000 oo ka midi Gabiley bay ka timi. Gabiley weli waa Kulmiye, waana caddahay. Xisbiyada mucaaradka waxaanu sheegaynaa wixii shalay aada codka ku haysateen Gabiley weli hadda uu jiraa, waana Kulmiye, meel kalena marayso. Arrinka gobolnimada waxaa iga horreeyey maayarka Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay haddaad dan ka leedahay maantaba dhiga baarlamanku adaa haysta guddoomiyihii oo idinkaa haysta majoritygii, laakiin biciidkaan dili doono hadday tahay hawshaadu ama hadday tahay ballanqaad beena oo aan waxba ka jirin, dadka reer Gabiley way fahmayaan, iyagaanan u daynaynaa.
Iyadoo dhowaan uu hadalkaasi sheegay xisbiga Wadani ayaa waxaa qaar ka mida taageerayaal ka tirsanaa xisbi xaakimka islamarkaana deegaankaasi ka soo jeeda ay ku biireen xisbiga Wadani, waana mid u muuqata in ay mas-uuliyiintanu si weyn uga biyo diideen. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.